Mudane guddoomiye, sidaan sheegay caddayntu aad bay u fara badan tahay. Waktiga aan hadda haysanno een maxkamadda la wadaag caddaynta aan la wadaagaynana waxay ka noqon kartaa 10%. Waxaan haddana maxkamadda la wadaagayaa, weli waxaan ku jiraa, mudane guddoomiye, Deeqa Construction sanadka 2020, sanadka 2020. Dabcan horeyna maxkamadda waa u tusay, mar kalena waxaan rajeynaya inaan aan tusno Deeqa Construction sanadka 2020. Mudane guddoomiye, lacagta laga lunsaday oo lacagtaas ay ahayd lacagta inta badan waa la lunsaday oo $139,300 ayaa la musuq maasuqay oo la lunsaday. Saas daraaddeed waxaan maxkamadda ku wareejinayaa dukumenti 2020, caddaymo fayl buuxo ah. Waxay lid ku yihiin caddaymahan, mudane gud.
Deeqa markii lagu dhufto oo kelig lagu siiyo, soo caddaymaheeda soo bixi maayaan? Wixii laga isticmaalay soo bixi maayaan?
Haa, kulli wixii laga baxay.
Halkaas warqaddaas soo gudbi maxkamadda.
Warqad kastoo taa ku saabsan.
Deeqo markaad ku dhufato soo bixi maayo transactionadii Deeqa ku saabsanaa?
Haa. Ku dhufa Arnold Maxamed.
Ku dhufo Deeqo.
Deeqa markii lagu dhufto.
Xeelada sii soco.
Mudane guddoomiye, Deeqa Construction markii lagu dhufto wuxuu toos ku geynayaa xogtii ku kaysanayd systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda buu toos ku geynayaa. Mudane guddoomiye, halkan waxaa ku qoran lambar qofka magaciisa, baasaboorkiisa. Qofkaasoo kale hadda waa Uganda, inuu hay'adda u shaqeeyo waa Deeqa Construction, xilliga uu baas qaadanayo iyo xilliga uu ka dhacayo, lacagta laga qaaday $400. Lacagtaas 400 ahayd meeshan FMS ki waaye, way bannaan tahay. Waxay ahayd inay ku jirto lacagtu oo qasnada dowladda. Haddii tusaale FMS kii hadda annagaa la match garaynay oo barbar dhignay, laakiin haddii laga fiiriyo kuma jiraysa, macnaha way bannaan tahay. Sanadka marka aan ku jirno oo kale, intaasoo qof oo magacyadaa kala duwan leh, oo baasabooradaas kala duwan leh, oo dheedadkaasee kala duwan, serviceka la siiyey ama adeega la siiyey ayaa loo adeegay, mudane guddoomiye.
Lambarka inta qofay u adeegtay waa imisa?
Lambarka kor ogi. 93 ka bilaabana.
Hoos u soco, hoos. Waa imise?
300 intaasay ku qoran, mudane guddoomiye, 300.
370.
Mudane guddoomiye, intan 369 qof waaye. Xogtan maadaama oo lambarada ay wadato ay meel ka bilaabanayaan dhex ah oo kow iyo laba ayna ka bilaabanaynin, mudane guddoomiye, systemka hay'adda wuxuu u samaysan yahay qaab tiibaa marka dhexdeeda baa xogtan aan anagu ka soo qaadnay. Xogtii marka loogu tago meeshii sideedii bay ahaanaysaa. Lambarada ay xogta migrationka kaga jiraan baa lambaradana ay noqonayaan. Tusaale, qofkan ugu hooseeya oo Victor ah, 370 markii la fiiriyo, 3000, 3000, 3 2325,000 lambar ah ayuu qaadanayaa. Lambarkaasuu kaga diiwaan gashan yahay systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Micnaheedu saasay noqonaysaa, mudane guddoomiye. Dadkan marka waa dad xogtooda iyo detailskooda ay meesha ku jiraan. Su-aal isweydiin mudan ayaa jirta, mudane guddoomiye.
Maadaama aad sheegteen in kambaniyaal fara badan loo shaqeeyey, dadkii u shaqaynayay ee fiisooyinka loo kordhiyana ay yihiin dadka systemkaasaan ugu jira, maxkamadda Deeqa Construction hadda intaad soo gudbiseen liiskeeda mid waliba waa inaad soo raacisiin caddeymaha soo gudbinaysiin. Tusaale ahaan Deeqo intaan soo maaha, intaanoo daabacan inaad maxkamadda u soo gudbisiin si ay u ogaato maxkamaddu haddii ay u baahato inay mid mid u fiiriso oo kambani kasta iyo liiska inta qofoo loo adeegay kambanigaas ka tirsan soo gudbisaan.
Gudoomiye, waa diyaar baan unahay. Xogtaas maxkamadda waan la wadaagi doonaa, laakiin waxaa xusid mudan xogtani waa xog dad ajaaniba oo airboortka degan. Marka xogtaas keliya waxay ku ekaan doontaa insha Allah maxkamadda. Dhan kale inay gaadho waxay noqon kartaa xog keeni kartaa inay dadkaasi ay amnigoodu uu qalqal galo iyo wax la mid ah. Marka waxaa codsanaynaa xogtaa maxkamadda waa la wadaagi doonaa, ayadoo softana waa la wadaagi karnaa, ayadoo oo hardana waa la wadaagaynaa.
Caddayn kasta oo maxkamadda loo soo gudbiyo waxay ka baxaysaa inay qarsoon tahay. Dhinaca ay lidka ku tahay xaq waxay u leeyihiin inay helaan, ay ka niqaashaan, ka doodaan, naqdiyaan ayay xaq u leeyihiin. Wax alla wax maxkamadda u soo gudbiso, dhinaca eedeysanayaashu xaq waxay u leeyihiin si ay iskaga difaacaan inay helaan. Sidaa darteed haddaad maxkamadda mar keento oo systemka maxkamad aad maxkamadda horteeda ku furtay, waxaa qasaba inaad soo gudbiso, dhinacyaduna waa helayaan si ay iskaga difaacaan xogtaas.
Marka taas waa aqbalay, laakiin midda oo shirkadaha keliya ay ku qoran yihiin iyo lacagaha la musuq maasuqay, pagekii koowaad igee hal mar. Xogta aan maxkamadda rabno inaan la share garayno oo aan caddeyn ahaan iyo analysis ahaan u isticmaalno waa middan, mudane guddoomiye. Xogta kale waa xog hanti qaran ah oo ku jira systemka hay'adda migrationka oo ay waxyaabo kale iyo mas'uuliyad kale ka dhalan karaan. Xogtaas haddii ay maxkamaddu ku wareejiso, anagu maxkamadda waa ku wareejin karnaa, laakiin maxkamaddu haddii ay ku wareejiso, dabcan anagu maxkamadda waan tusi karnaa, laakiin mas'uuliyaddeeda in nalaga qaado ayaan u baahannahay. Anagu xogta aan rabno inay qareennadu helaan, mudane guddoomiye, xogtan waaye. Waxaa la isla aqrinayaa labadii system.
Ma xog ama caddeymo maxkamadda horteeda aad u isticmaalayso oo eedeysanayaasha lid ku ah oo waxaa aad jirta aad rabta inaa eedeysanayaasha lala wadaagin?
Maya.
Haddii ay sidaas tahay, caddayn kasta oo maxkamadda horteeda aad u isticmaasho, eedeysanayaasha xaq waxay u leeyihiin si ay iskaga difaacaan inay helaan, si ay u naqdiyaan, uga doodaan, haddii ayna dood ka qabin ay kugu waafaqaan. Sidaa darteed caddayn kastoo maxkamadda horteeda la isticmaalo waxay ka baxaysaa inay adiga kaliya gacanta kugu jirto, ciddii ay lidka ku ahayd iyo maxkamadda intaba waa. Waxayna usii gudbi doontaa haddii go'aankaas racfaan laga qaato, maxkamadaha naga sarreeya u gudbi doontaa. Hanti qaran waa markaad leedahane, halkan waa qaran, ma meel aan qaran ahayn maaha. Inta soo qaran maaha. Hoos hore usoo caddayntaada gal.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waa yahay. Xog kasta oo aan maxkamadda horteeda keena, insha Allah waxaan diyaar unahay inay maxkamaddu ayadaa siinaysa insha Allah oo awoodda iskale.
Ma sii socda, mudane guddoomiye? Waxaan halkaa ka sii wadi doonaa caddayntaas. Sidaas daraaddeed caddayntan oo Deeqa Construction 2020 ah oo aan sheegnay lacagteeda inta badan in la musuq maasuqay, waxay lid ku tahay eedeysanaha labaad iyo eedeysanayaal kale oo maqanaha. Dabcan markaan leeyahay eedeysanaha koowaad keligiis ma aha, oo mas-uuliyadda eedeysanayaal kale ayaa la qaadi doona. Mudane guddoomiye, waxay marag muujin u tahay 241 iyo 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaan kusoo wareejinaya. Si lamida, mudane guddoomiye, faylkanna waa fayl kale oo caddayn ka buuxdo, waa isla kambanigii hadda. Mudane guddoomiye, kambani la yidhaaho Royal sanadka 2020 iyo 2019 ayay caddayntani ka timid, oo ah adeeg dowladeed oo loo qabtay fiiso kordhin ah. Royal, mudane guddoomiye, sidaan hore u sheegnay, 2020kii $59,500 ayaa adeeg loo qabtay ay ahayd inay qasnada dowladda uga xarooto. Hase ahaatee $500 oo keli ah ayaa laga xareeyey oo qasnada midaysan ee dowladda lagu shubay. $59,000 ayaa sanadkaas aan ku dhicin qasnada dowladda oo la lunsaday oo keliya Royal ah. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, 2019kiina hal mar nage iyadana. Royal, mudane guddoomiye, sanadkaasna waxaa loo qabtay adeeg ay ahayd inay ooga xarooto qasnada dowladdana ku dhacdo $82,000. Waxba laguma shubin sanduuqa midaysan ee dowladda, $1 laguma shubin. 82,000ba, mudane guddoomiye, ayadana waa lacag la lunsaday oo ku dhacday jeeb qaldan. Mudane guddoomiye, caddayntaas oo isugu jirta labadaas sano, 2019, 2020, adeeg dowladeed oo loo qabtay kambanigaas ajaanib u shaqaynaysay lagu magacaabo Royal ayaan maxkamadda sharafta le usoo gudbinaynaa. Caddaynta Royal dukumentiyada ama adeegga loo qabtay, mudane guddoomiye, dhammaan wuxuu kala siman yahay shirkadihii hore sidii ay ahaayeen, oo dukumentigu waa been abuur, tiimbaruhuna waa been abuur. Lacagta lagu qabtayna sida idiin muuqata oo maxkamadda sharafta leh iyo dhammaan dadweynaha hoolka ka u muuqata waa lacag la korobtogareeyey. Labadaas sano markii laisku daro waa lacag 139, 140,000 lacag ku dhawaay. Mudane guddoomiye, caddayntaas waxay lid ku tahay eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur iyo eedeysanayaal maqana ah oo dabcan aan xilligooda maxkamadda ayadan caddayntooda hor keeni doono. Waxayna marag muujin u tahay 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, caddayntan kale ee aan rabno maxkamadda sharaftana inaan la wadaagno waa caddayn shirkadda lagu magacaabo African Sky 2019. Maxamed, hal mar nagee 2019.
Qof gadaal fadhiya oo taleefonkiisa dhowr jeer uu soo dhacay, taleefonka silent iska geli.
2019 African Sky. Mudane guddoomiye, kambaniga lagu magacaabo African Sky sanadkii 2019 waxaa laga qabtay lacag dhan $387,400 oo ay beddelkeeda heleen adeeg dowladeed oo ah fiiso kordhin dalku joog iyo dalku joogga shaqaalaha shisheeye ee u shaqeeya. Waxaa qasnada midaysanee dowladda lagu shubay $230,200. Waxaa aan la lunsaday, mudane guddoomiye, oon meelna lagu ogeyn oo eedeysanayaasha ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan iyo eedeysanayaal maqanayaal ah, eedeysanayaal maqana iyo eedeysanaha labaad, $157,200, $157,200. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, caddayntani waa caddayn lid ku ah eedeysanaha labaad oo keliya iyo eedeysanayaal maqana ah, maqanayaal ah. Waxaan sharaxay sababta uu eedeysanaha koowaad ku qaadanaya keligii caddeymaha ugu badan ee aan soo bandhigayno, wuxuuna ka horreeyey eedeysanayaashan xilliga uu dembiga socday ku biiray. Sidaas daraaddeed ayuu mudane guddoomiye mas-uuliyaddaas kula qaadayaa eedeysanayaal maqanayaal ah oo xilligaa asaga la shaqaynayay. Waxay marag muujin u tahay 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, caddaynta dhammaan waxaan ku haynaa soft ahaan. Dhinacyada waxaa laga yaabaa inuu softigu u fiican yahay mararka qaar. Maxkamadda laftirkeeda waxaa codsanaynaa inay maxkamaddu naga aqbasho inaan caddaynta inta kale soft ahaan kusoo bandhigno, intana aysan balahaan nooga qaadato.
Guud ahaan caddaynta inaad soo gudbisaan rabtaan waa imisa daatada?
Daatadu waa daato fara badan oo 5ta sane ee faldambiyeedkan uu quseeyo marag muujin u ah, mudane guddoomiye. Waana markii laga soo bilaabo, maadaama eedeysanayaashan afarta ahaa 19kii oga soo bilaabanaysa January, waa caddayn aada u fara badan oo ma dhihi karo 80,000ba way wada saameyneysaa, laakiin ugu yaraan 50,000 iyo wax ka badan noqon kara oo caddaymood. Marka inaan maxkamadda hadda u furno, kadibna falaash ahaan aan ugu wareejino si
Maxkamaddu waxay aad usoo gudbiso codsiga inaad lagu soo gudbiyo soft aan loo soo gudbiyo, hard disk inaad kusoo gudbiso caddaynta aad sheegtay inay gaarayso 50,000 oo data ah, hard disk inaad kusoo gudbiso. Hard diskigaasaa maxkamaddu ka qaybi doontaa, ay dhinacyada qareennadana sii doontaa si ay u daabacdaan oo u fududaato daabacaddu. Marka sharaxaadaada gal, sambalkii maxkamadda u soo gudbisay, haddii wax kaloo dhiman oo aad soo gudbinayso oo si haada usoo gudbisay ay jiraanna, maxkamaddu fursadda ku siinay.
Okay.
Mudane guddoomiye, intaanan ka tegin waxaan rabaa inaan maxkamadda ayadan u soo gudbiyo caddayn lid ku ah eedeysanaha labaad oo keliya, Cumar Macalin Nuur. Cumar, maadaama usaan sheegay hore u shaqeynayey laga soo bilaabo January 2019, caddayntani waa sanadka 2020. Mudane guddoomiye, caddayntan waxaa loogu adeegay dad ajaanib ah. Hal mar kambanigan magaciisa soo saar hal mar. 2020 African Sky, mudane guddoomiye, ayaan weli kusii jiraa. Caddayntan marka waxay lid ku tahay waa caddayn 2020 oo 83 xabo ah, saddex xabo, saddex caddeymood oo 2021 ah ayay isugu jirtaa. 2021 saddex baa kaga jirta, inta kalena waa 2020. Caddayntaas, mudane guddoomiye, waxay lid ku tahay eedeysanaha labaad oo keliya. Waxayna ka timid African Sky, adeeg loo qabtay oo ah fiiso kordhin, lacag ay ahayd in lagu xareeyo qasnada dowladda oo la musuq maasuqay ayay ka timid, waxayna lid ku tahay eedeysanaha labaad, waana marag muujin 200, 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta le ayaan kusoo wareejinayaa. Isla Cumar Macalin Nuur ayaa caddayntan aan soo wadana lid ku tahay, mudane guddoomiye. Waa adeeg dowladeed oo loo qabtay ajaanib u shaqeysa Docol Construction, waxayna ahayd sanadkuna waa 2021. Maxamed, hal mar 2021 gee Docol. Mudane guddoomiye, Docol Construction 2021 ama Docol Group 2021, $65,300 dakhli dowladeed oo ah oo ay ku beddelkeeda ku heshay adeeg fiisa kordhin ayaa la siiyey. $5,530 ayaa lagu shubay qasnada mideysan ee dowladda. Farqiga ama lacagta la korobtigareeye, la musuq maasuqay, waa $59,770. Waa Docol Construction sanadkii 2021. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya eedeysanaha, eedeysane Cumar Macalin Nuur, eedeysanaha labaad iyo eedeysanayaal maqanayaal ah, waana caddayn marag muujin u ah 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan hore u sharaxnay, mudane guddoomiye, sababta uu mas-uuliyadda u qaadayo inuu eedeysanayaashan uga horreeyey dembiga xilliga uu kusoo biiray, maadaama uu dembigu ahaa dembi socda. Sidoo kale waxaan caddaynay, mudane guddoomiye, oo caddeymaha laga helayaa in xilliga fiisada la bixiyey, sidaan sheegnay, fiisada deyn ahaan loo bixin jiray oo ay dhici jirtay ku tagrifal hanti, ku tagrifal xafiis dowladeed oo musuq maasuqa koowaada, kadibna la samayn jiray xatooyo xoolo dadweyne oo qofka dee maadaama waajibku wuxuu ahaan lahaa haddii serviceka dowladda si saxa loo bixiyo hand to hand buu noqon lahaa, ama edib waa kadibna qabso, in adeega laga lacagta laga qabto kadibna adeega la siiyo, sida saxdaa saasay ahayd. Laakiin qofka waxaa la sii siinayey adeegii duurkuu la geli jiray, muddo kadib baa lacagta meelahaas lagaga qaadan jiray. Mudane guddoomiye, Saas daraaddeed maxkamadda ayaan kusoo wareejinaya. Iyadana waa caddayn lid ku ah eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha labaad.
Waa tusi karnaa, hadda waa tusina maaha. Inaa meesha ka tusnaa waa tusi karnaa. Kaale marka aan ku sheegaa, company aan dooranaya, tusaalahaan African Skies oo kale dooranaya, sanadaa dooranaya, lacagta saddexda qaybood markaa sharaxay, qaybta maqan aan kugu dhufanaa, baasabooradooda sharaxaya marka, ma fahamtay? Saas sameeya. Companyga rabto Africa deeqo, midkaa rabto dooro, lacagta maqan dooro.
Mudane guddoomiye, xogta softiga mudane guddoomiye, xogta softiga ama caddeymaha softi ahaan ama soft copyga aan rabno inaan kula wadaagno maxkamadda sharafta leh waxay isugu jiraan 5ta sano ee saldhigga u ah baaristan oo ka bilaabanaysa 2018, 2019, 2020, 21, 22 iyo 23. 2018 bishii saddexaad ayay bilaabanaysaa, waxayna ku egtahay 2023 bisha saddexaad baadhistu. Saasay 5 sano ku noqonayaan, mudane guddoomiye. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan xogta aan soo bandhigayna inaan ku tuso maxkamadda tusno. Tusaale, 2000 iyo maadaama eedeysanayaashan uu ka bilaabanayo faldembiyeedka ay ku eedeysan yihiin 2019, 2019 ayaan ka bilaabaynaa. Fur hal mar, mudane guddoomiye. 2019 sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, meeshan waxaa isbarbar yaalla midkii aan la akhrinay oo ah FMS-ka ama qasnad, sanduuqa qasnadda midaysan, iyo midkii laga soo qaaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda systemkeeda oo caddaynta kiiskan ah. Sidaas daraaddeed 2019 fur. Tusaale, mudane guddoomiye, markaan furno kambaniga la yidhaaho African Skies oo aan maanta dhan furaynay, documentiga aan rabno maxkamadda inaan la wadaagno wuxuu noqonayaa sidan oo kale ayuu noqonayaa, kulli PDF kaas waaye. Mudane guddoomiye, hoos soco marka warqaddii lacag qabashadana soo bix. Mudane guddoomiye, waxaa meeshan isa saaran dhammaan xogta qofkaas, macluumaadka laga diiwaangeliyey ee ku jiray systemka. Waxaa isugu jira fiisadii iyo baasboorkii koobigiisii, work permanentigii uu watay qofkaas, lacagtii laga qabtay, warqaddii risiidkeeda lacagta loogu jaray oo ayadana been abuura. Waxaana xusid mudan mararka qaar, mudane guddoomiye, sidaan hore u sheegnay, in ay kala duwanaan karaan xilliga la bixiyey iyo xilliga lacagta laga qaatay qofkan. Tusaale, fiisadan waxaa la siiyey 22-kii bishii sanaad 2019. Hal mar hoos u deg, Maxamedow.
Lacagta qabashada xilliga la qabtay soo saar. 27-kii bishii shanaad ayaa laga qabtay, mudane guddoomiye. 22 iyo 27, 22 iyo 27. Mudane guddoomiye, siduu saaxiibkay sharaxay Xeerlaaliye Faarax, habraaca lacag qabashada waa habraacaas sida saxda ah. Markii qofka dukumentigiisa la hubiyo, la approval galeeyo, mar kaluu dib u laabtaa, gadaal buu ka soo bilaabaa. Kadib lacagta iska bixi baa la dhahaa, lacagtii wuu soo bixiyaa, mar kaluu haddana dib u soo laabaa. Markuu approvalka tago, lacagta iska bixi la dhaho, haddana waa in lasoo hubiyaa, lasoo jeegarayaa lacagtii inuu bixiyo, kadib baa visa takinka loogu dhuftaa. Hadda laakiin meesha sida ka muuqata, qofku adeegiibuu qaataa, duurkiisuu galaa, wakhtiyo badan kadib ayuu, mudane guddoomiye, qofkii iska bixiyaa oo meelahaas dabcan lagaga qaataa. Saasay u ekaanaysaa macnaha, mudane guddoomiye. Marka xogtaas oo kale oo fara badan oo xitaa ay ku jirto tii aan hadda maxkamadda la wadaagaynay, maadaama anagu qeyb ahaan daabacnay, ayaan maxkamadda la wadaagi doonaa. Sanad kastana, mudane guddoomiye, saas oo kale waaye, oo 2019 ilaa 2023 saasay noqonaysaa. Hal mar 2023 ofar. Ay African Skyda ku dhuf, mudane guddoomiye. 2023 African Sky intaas oo qof baa looga shaqeeyey. Mudane guddoomiye, lacagtaas kuu muuqata oo 29-kii Disembar la qaaday 2022, hadda warqaddani way saxan tahay. Tusaale, qofkan xilliga haddayba xitaa saxnaan lahayd qaabka lacagta loo qaaday, inkastooyna qasnada dowladda ku dhicin, way saxan tahay oo 29-kii baa la qaaday, qofkana wuxuu qaatay adeegii 1-dii bisha 2023. 3 beri ama 2 beri kadib ay qaatay qofkii. Markii lacagtii laga xareeyey waa loo adeegay. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in 800 ee idiin muuqata aysan ku dhicin qasnada dowladda oo sanduuqa midaysan ee dowladda aysan lacagtaasi gaadhin oo ay tahay lacag la korrabti gareeyey. Caddayntan oo kale marka, mudane guddoomiye, waxay lid ku noqonaysaa maxkamaddan ku wareejin doonaaye afarta eedeysanaba marag muujin ayay u tahay. Hal kale, mid kale fur, Maxamed. Mid kale, mid kale, isla African Sky, mid kale fur micnaha qof kale. Tan oo kale, mudane, waa sidii oo kale. Qofkan 29-kii ayuu lacagta bixiyey, 31-diina waxaa la siiyey adeega fiisa kordhinta, laakiin lacagtan waa lacag la musuqmaasuqay, dukumiintuna waa dukumiinti been abuura. Sidaas daraaddeed ayaduna afarta eedeysanaba way qusaysaa oo lid ayay ku tahay, mudane guddoomiye. Marka caddaynta softiga aan hayno waa caddayntaas dhammaanteedna eedeysanayaasha midba mas'uuliyaddiisa qeybta uu ka gelaya ayay caddeyn u tahay. Maxkamadda ayaan ugu soo wareejinaynaa siday nagu amartay oo kusoo shubaynaa USB ga kusoo shubaynaa insha Allah, kadibna waa kusoo wareejinaynaa. Waxaan codsanayaa marka soo bandhigidda caddeymaha si waafaqsan 114 xarafka e inaa halkaa kaga tago, caddeymahaygii kale aa usii gudbo hadday maxkamaddu ii ogolaato, haddaan su-aal kale layga weydiinayn.
Maxaa ku dhiman, xeer ilaaliye, cadeymo kale?
Mudane guddoomiye, waxaa ii dhiman caddeymo fara badan. Waxaan soo bandhigi doonaa baarayaasha kiiska, waxaan soo bandhigi doonaa warbixinta xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka, waxaan soo bandhigi doonaa Oo ayada laftirkeeda aan rabnaa maxkamaddu inay fahanto, oo aan u furi doonaa systemka FMS-ka hadda kaan la akrinay waa, laakiin sida saxda ah midka maadaama kan kale immigrationka aan geyna, ayadana aan geyn doonaa. Waxaa kaloon soo bandhigi doonaa, mudane guddoomiye, caddeymaha kale eedeena ku qoran oo ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo soo bandhigi doonaa codadka aan sheegaynay oo aan keeni doonaa iyo markhaatiyaba, insha Allah.
Xelaaliye, waqtiga waa 5:30. Muddaana la fadhiyey, break time la qaadanaa, maxkamadduna way qaadanaysaa, dhinacyaduna way qaadanayaan. Waxaan isku soo laabanaynaa 1da duhurnimo ama 7 saac. Waa lasoo qadayn doonaa, waa lasoo dukan doonaa, waa isku soo laabanaynaa hadduu Alla idmo. Marka 1da qareennada iyo xeer ilaalinta si gaara waa 1da waa inay fadhiyaan maxkamadda, ay fadhiyaan si aan u guda galno inta noo dhiman ee 114 xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbinayo. Fadhigana waa noo xiran yahay.